Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanaya oo halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka, waxaana si toosa idinkugu soo jeedinaya warka anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan la. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa sharci darro waxa uu ku tilmaamay xariggii Mukhtaar Robow loo geystay, waxauna sidoo kale soo jeediyey in dib loo dhigo doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano la magac baxay Golaha Aqlabiyadda Golaha Shacabka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay sheegeen in uu buray mooshinkii laga keenay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa degan xaaladda magaalada Baydhabo oo maalmihii u dambeeyey ka socdeen qalalaasihii, sidoo kale dibadbaxyo. Ciidamada ammaanka ayaa ku sugan gudaha magaaladaas oo xaqiijinaya ammaanka magaalada Baydhabo. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dhinaca caalamkana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha dalka Sri Lanka oo iscasilay. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xarigga loo geystay Mukhtaar Robow, isagoo sheegay in sida uu dhaqsiyaha badan la sii daayo, sharci darro ayuuna ku tilmaamay xariggaas. Geesta kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa usoo jeediyey guddiga doorashooyinka Golaha Shacabka in ay dib u dhigaan, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeede, doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Warkan waxaa sii ambaqaadaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Baydhabo, doorashada maamulka Koonfur Galbeed, xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu horreyn tacsi u diray shacabkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo.
War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay shiqaaqada ka socota Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, ee la xiriirta doorashada. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale allaga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheer qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa.
Guddoomiye Mursal ayaa sidoo kale ku baaqay in dib xorriyaddiisa loogu celiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, dibna loo dhigo doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed.
Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan. In guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah. In kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. In musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka.
Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada Xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda.
Shirkan jaraa'id ee guddoomiye Maxamed Mursal ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, xildhibaano la magac baxay Golaha Aqlabiyadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu buray mooshinkii laga keenay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdicasiis Ibraahim Maxamed ayaa sii ambaqaadaya.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, islamarkaana la magacbaxay xildhibaanada aqlabiyadda baarlamaanka, ayaa bandhig ay ku muujinayeen tiradooda ku soo bandhigay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyagoona ka dhawaajiyey in uu buray mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha. Xildhibaanada waxa ay baaq u jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo ay ugu baaqeen in maalinta Isniinta uu dib u furo aqalka Golaha Shacabka, waxaana labadiisa ku-xigeen iyo afhayeenka baarlamaankaba ay ugu baaqeen inay ka heshiiyaan khilaafka ka dhex ogan.
14 qof hadday ka dhiman tahay mooshin kusheega, mooshinkaas waa inexistent. Ninkii qabtayna waxaan ku leeyahay dib u akhriso qaanuunka. Waxaan dhaqso uga codsanayaa guddoonka in baarlamaanka naloo furo, aan shaqadayna sii wadano.
Waxaa weeye xildhibaanada soo hadlaayay waa xildhibaano qaran oo yidhi anaga kuma jirno, waana laga been abuurtay. Hadda been abuurkaas xaguu maraya? War dalkii aan u maciino, madax guddoomiyaheena waa la siray, waa la khiyaamay, waxaa loo sheegay impeachmentkan waa sax, wax ka jirtaa ma jirto.
Hadda guddoomiyaheena Golaha Shacabka waxaan ugu yeeraynaa inuu imaado, maxaa lagu yidhahdaa, meeshii markii hore uu ka tegay uu kusoo laabto. Haddii kuwa kale oo guddoonkana maalin mar walba khilaafka ka dhexeeyo, ani waxaan dhihi lahaa hadday heshiin waayaan saddexdooda baan turno. Shacabka wax runtaa idiin sheegaa, khilaafkan labadan sana si kale kuma dhamaanayo. Hadday heshiin waayaan aan turno.
Innagu yaynaan noqon sidii shinni boqorkii laga qabsay isku wareegi. Waxaan rabnaa in taladeenna iyo awooddeenna iyo aqlabiyadeenna aan ku meel marino sidaan baarlamaanka Soomaaliya maslaxadda loo Soomaaliya ku badbaadinay. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadallo run buu dhintaa, geelo dhuuntuu dhintaa. Runtii waxaa weeye 4 sac gudahood haddii guddoonkii baarlamaanka oo golihii furay ay iman waayaan, baarlamaanow tala Soomaaliyeed iyo tala baarlamaan iyo tala qaran bay nala gudboon. Waan mahadsantahay.
War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha xildhibaanada la magacbaxay xildhibaanada aqlabiyadda baarlamaanka Golaha Shacabka, islamarkaana war-saxaafadeedkooda ay baaq ugu jeedinayeen guddoomiyaha iyo xildhibaanada mooshin ku gudbiyey madaxweynaha, waxaa saxaafadda u akhriyey bayaankooda xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taaw.
Waxaan soo jeedinayaa in aan kow in aan si hagar la'aan ah u taageersannahay madaxweyneheena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in aanu ku qanacsannahay hoggaanka madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddiisa ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Cali Khayre. Saddex, in la fuliyo qaraarka Golaha Shacabka ee lambarkiisu yahay G Sh isbaro ba 13 12 17 oo dalbaya deg deg in loo hirgeliyo sharciga lambarka 23 dhismaha maxkamadda dastuurka. Afar, in aan ugu yeerno guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu ka fiirsado ku adkaysiga mooshinka sharci darrada si hay'adaha dastuuriga ah looga badbaadiyo qalalaase siyaasadeed oo dowladda dib u dhac ku keena, caqabadna ku noqda waajibaadkii sharci dejinta, matalaadda shacabka iyo korjoogteynta hay'adaha fulinta oo dhammaantood habacsanaan ku timid.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Markana magaalada Baydhabo waxaa degan xaaladda magaalada Baydhabo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen dibadbaxyo, sidoo kale rabshado sababay khasaaro iskugu jira dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Muxudiin Xusni ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Baydhabo ka soo diray.
48 saaca kadib xaaladda magaalada Baydhabo waa mid degan. Dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo bulshada ayaa si tartiiba u bilowday. Waa xaalad muujinaysa in nolosha magaalada maalmo cakirnayd ay ka gudbayso. Deganaanshahan waa mid ka dambeysay markii ciidamada kala duwan ee magaalada jooga isku dayeen inay xaaladda dadkii dibadbaxyada dhigaya ay dejiyaan. Markii ciidamo la dhigay waddada dheer ee marta bartamaha Baydhabo oo maalmo dad caraysan ay haysteen. Waxaan socod ku maray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada. Waxaa la arkayaa nadaafad darro ka dhalatay rabshadihii magaalada ka dhacay maalmihii hore iyo ciidamo hore iyo gadaal u socdaalaya. Guddoomiyaasha degmooyinka Baydhabo iyo kan gobolka waxay ka walwalsan yihiin wixii dhacay maalmihii la soo dhaafay, waxayna ku baaqeen deganaan iyo ilaalinta hantida magaalada taala.
Magaalada mayba geeg mayba xasiloonta si mayba lamada maalmood ma dadka may sheegan, shacab may sheegan inuu isdejiyaan. Mayba dabcan rabshada mayba war may sheeno dad kale may dabroore mudaharaad mayba oo si kale walan weedan oo badan mayba yaa ka daba jaran. Saa darteed marka dadka may sheeganahay insha Allah in kala dadaarmaan iyo mayba xaalad la deji, xaaladda loo qabooji war allaala wala jamay wala ka xaalta mawo inta Koonfurka Beedro dowladda federaal roogda wala may bola ka xaalta ma may boo ya nagadaan, laakiin shacab ahaan may sheeganay maadaama maamulka may inuu isdejiyaan, isqaboojiyaan. Magaaladan may ku sugan dad badan oo barakacyaal ah ka barakacay gobollada Koonfur Galbeed iyo ka barakacay may boo.
May fadaane marka dadweynaha ka nool magaalada Baydhabo, khaasatan geeka si ka suganta argo haytan madii laha kutaba shucuurtii la muujiyay iyo mudaharaadkii arrintii la sheegay muddadii wal moodi iyo bal la moodi wal waali baaqi danki deeri la fadaay deeri adduunyadii la sheegay la fadaay wal in sheegi wala inu tabadaani sheegni wala ki higo madun hatala weelo hay Sheekh Mukhtar may mudaharaadahay beledka la burburiyo hay yeedana langna magaadado isigna magaadadaasan maamulna magaadado lankas mas'uuliyan magaadado may ogaadasan beledka Baydhabo geeka hoo saadoo hataa dareer nolol aadi lahanin kanagn motooradii biyo naftidii lakashabaay kuleeti beledka oonga foodaha siinkaay hunguri sheegasan oonga wili lan dhimade.
Taliyaasha ciidamada baleeska Koonfur Galbeed iyo militariga qaybta 60aad waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan deganaanshaha deegaankan, iyagoona ka waramay sida ay maanta ay ugu guulaysteen inay dibadbaxyadii ay ka hortagaan.
Saaka ciidamada ayaa tillaabo qaaday oo lagu amray inay nabadgelyadii gacanta ka baxday soo celiyaan, gacanta dowladda ku soo celiyaan. Waa la shaqeeyey, waddooyinkii waa la furay. Dadka dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa wasiiradii Koonfur Galbeed iyo ciidanka booliiska iyo militariga iyo dhammaan NISA, hay'adaha amniga ee dowladda oo iskaashanaya. Arrinka ayadaa waa fulay, shaqadaasna waa la qabtay. Wixii harana waa la israacin doonaa. Wax dhibaato ahoo dhacayna ma jiraan. Ciyaalkiina waa la soo qabqabtay oo xabsigay ka buuxaan. Wixii kaloo dhiman oo weli rabsho wadana waa ku soo dari doonaa Ilaahay idamkii.
Shacabka waxaan ka codsanaynaa oon kula talinaynaa oon ku waaninaynaa inay joojiyaan dhibaatooyinka magaalada ka jira, la joojiyo, laga dhexbaxo howlahaasoo dhan, in laga fara bannaanka laga istaago. Taasi dhibaato badan ayay keenaysaa. Bilicdii magaaladaa dhimatay, quruxdii magaalada waa dhimatay, wax soo kordhayn male. Caafimaadkay wax badan u dhimaysaa oo qiican la shidayo carruurtay waxyeelaynaysaa, sambabadooda ayna u adkaysan karin. Waxaan leenahay ha la joojiyo dhibaatooyinka jira. Wabilaahi towfiiq.
Xaaladihii kacsanaa ee Baydhabo ka jiray 48-dii saac ee la soo dhaafay waxay ka dhalatay qabashadii Sheekh Mukhtaar Roobo Abu Mansuur oo musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mid ahaa doorashada loo madalsan yahay 19-ka bishan Disembar. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilo u jeediyey xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Cidruus Beershi ayaa warkan waxauu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Nuuraddiin Cabdi Diini, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport, maamulka hawada Somaliland iyo hay'adda maamusha, iyo wasaarado kale oo uu sheegay inay muhiim yihiin in hadda la kala qaado, iyaga arrimo kale oo la xidhiidha xaaladda guud ee hadda uu dalku marayo.
Waxaan u malaynayaa muddada sanadkaasi xukuumadda Kulmiye ee Muuse inaanay haynin wax ay ku faanto oo qorshayaala ama waxqabada oo ummadda usoo bandhigto. Weli waxay kusii joogtaa xukuumaddii Siilaanyo ka horreysay raadkii xumaa ee ay ka tageen. Waxaa jira sicir barar baahsan oo dhan kastaba leh oo loo maaro waayo. Waxaynu aragnay in iskuulladii dowladda qaar ka mid ah dudumooyin ka dhex baxeen. Caafimaadkii baa isna hooseeya. Meesha taaba taaba waxaa inoo muuqata inay tahay bar madow. Taasi waa taa.
Siyaasiyan waxaa ka xumaaday madaxweynaha qaab dhismeedka dowladdiisa, isagoo isa saaray xukuumado, wasaarado fara badan oo aan isqabanayn, sida wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Waa laba wasaaradood oo ballaadhan oo resource leh, khayraadka dalkana qayb weyn ka ah. Waxaana maanta inoo muuqatay in baddeenii ruqsado kalluumaysi shirkada ay u siiyeen dowladda Soomaaliya. Isagoo Xasan ka jawaabay, waa lunsiga ku dhacay wasaaraddii kalluumaysiga. Weliba waa dhakhtar veterinary wasiirka halkaasi loo dhiibay. Waxaa iyana jirtaa in laba wasaaradood laga dhigo wasaarad isku mid ah, wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii waddooyinka. Waa hal wasaarad, labaa laga dhigay, iyadoo meesha laga saaray wasaarad qarankan muhiim u ahay, waa wasaaraddii duulista iyo hawada ee Somaliland, taasoo qaranka u haysay shaqo badan. Waxaynu ognahay in guud ahaanba maamulkii hawada dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ay toos Soomaaliya ula wareegtay, oy gacanteena uga baxeen. Dee maantana maxaa diiday in ruqsad la siiyo baddii? Lacagtii ICAO qaadan jirtay ee si siman loogu qaybin jiray Soomaaliya iyo Somaliland, account gaara oo ay leedahay wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaasina waxaa ka baxay lacagtii aynu qaybsan jirnay ee si dhexa loo qaadi jiray. Waxaa laynagu soo celiyey maamul goboleed. Handaraabku halku yaalla waa hawe, waa hawada.
Geesta kale, xogayaha ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dowladdaadii hore haddii ku hana qaadi weyday, si ay dowladda labaad imika soo wadaa ay kugu hana qaado, u fiirso dadka aqoonta iyo khibradda ula dowladnimada kala tasho. Xeerkan aad jeebadaada kala soo baxday, xeer nidaamyaha xukuumadda u bixisana inagaga celi, oo xeerkii baarlamaanka qaab dhismeedka dowladdeena qaabeynayay madaxweyne isticmaal. Wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysigu waa laba wasaaradoo balballaadhan.
Wacyi Durus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda Baydhabo iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xubnahan guddiga joogtada golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa maanta waxa uu ka qabsoomay xarunta golaha ee magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Abshir Maxamed Bukhaari, iyadoo ay ka qayb galeen xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare. Qodobadii ugu waaweynaa ee kulankan looga hadlayay waxaa ka mid ahaa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kubeelgaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka soconayeen dibadbax ay dhigayeen shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyadoo dibadbaxyaduna ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa ka warramay dagaalada u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ee ka soconaya dalka Itoobiya, waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen dhinacyada isku haya magaalada Baydhabo iyo dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya ee Soomaalida ee Oromada u dhexeeya in si deg dega loo joojiyo, dadkana ay si nabadgelyo ah u wada noolaadaan. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib waxa uu warbaahinta la wadaagay qodobadii ugu waaweynaa ee ay maanta ka wada hadleen.
Isagoo xogogaal u ah xasilooni darrada nabadgelyo iyo midda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu tacsi u dirayaa, tiiraanye leh u dirayaa ehelada iyo qoysaskii dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama waxyeelo ka soo gaadhay qalalaasaha iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada ah golaha aqalka sare, isaga oo walwal xooggan ka qaba in xaaladda amni iyo midda maamul ay faraha ka baxdo, ayuu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo in ay joojiyaan colaadda iyo qalalaasaha, ayna si nabadgelyo ah iyo wada hadal ah ku soo afjaraan ismaandhaafka taagan si loo soo celiyo nidaamka iyo kala dambeynta magaalada Baydhabo. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare isla kulankiisii maanta oo ay taariikhdu ahayd 15-kii Disembar wuxuu kale oo guddoonsaday, isaga oo si dhow la socday dilalka iyo xasuuqa ka socday in muddo ah deegaanada ay wada degaan ama ay deriska ka yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ay ka mid yihiin deegaanada Tuli Guuleed, Deekaa, Mooyaale, Shiniile, Faafan, Feeracad iyo tuulooyinka dhaca xuduudaha u dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Isaga oo xoojinaya nabadgelyada iyo wada noolaanshaha qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada, waxa uu ugu baaqayaa mas-uuliyiinta deegaanadaas inay si deg deg ah u soo farageliyaan dagaaladaas si loo joojiyo colaadaha soo noqnoqday ee deegaanada kor ku xusan, kuwaasoo sababay dilal, dhaawacyo, barakac iyo burbur hantiyadeed.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Maayarka magaalada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa dhagax dhigay waddo 2 kilomitir ah. Waxay sheegeen waddadaas in ay isticmaalayaan dadka ku socdaalaya halkaasi. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha maamulka dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay jid laami ah oo 2 kilomitir dherarkiisu yahay, kaasi oo laga samayn doono xaafadda shanaad ee magaalada Berbera ee lagu magacaabo xaafadda Magaalo Cad. Jidkaasi laamiga ah oo dhowaan dhismihiisa la bilaabi doono ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey xogayaha maamulka dowladda hoose iyo meeyarka degmada Berbera oo iyagu sheegay in baahi weyn ay u qabeen dadka deegaankaasi ku dhaqani jidkan laamiga ah in loo sameeyo, islamarkaana ay jidkaasi dhibaatooyin badan kala kulmi jireen xilliyada roobabku da'ayaan, maadaama goobahaasi ay maraan jeexjeexmo dooxya ah.
Maanta oo uu sanadkii 2018-kii dhammaad ku dhow yahay, runtii haddaanu nahay golaha deegaanka iyo maamulka fulinta ee dowladda hoose, waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta dhagax dhigno waddo 2 kilomitir ah oo ku jirtay qorshihii 2018-ka, ahna mashruucii ugu dambeeyey ee 2018-ka ee dowladda hoose qorshaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xaafadda runtii waa xaafad ka bilaabanta oo la bilaabantay golahan aan ka midka ahay ee duqeygina uu taagan yahay, waana xaafad aanu jecel lahay inaanu adeegyadeeda asaasiga ah, waddooyinkeeda iyo waxbarashadeeda iyo baahi kasta oo ka jirta oo taal ahaan degme ahaan aanu qaban karno aanu ka qabanayno. Maanta farxad weyn bay noo tahay in aan dhagax dhigan wada goobjoog ka nahay.
Intaa kabacdi waxaan leeyahay waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay, anigu waa guddoomiyey xaafadda shanaad, waddadan iyo waxqabadka maayarka iyo dowladda hoose ee degmada xaafadan magaalada waxaan loo qabanayo, iyadoo iskuulkii hore loo soo dhisay, xanaanadii la socoto, maanta oo waddadii lanoo dhagax dhigayo si fiican ayaan uu soo dhaweyn.
Xaafadan Finland la yidhaahdo oo qorshaha sanadka ugu jirtay waddo 2 kilomitira inaynu u dhagax dhigno waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan jecel lahay inaan bayaamino. Waxaynu arkaynaa dadka oo dhan waxay fahmayaan inaynu bishana ku jirnaa Disembar tahay, maantana 15 tahay, oo sanadkii waxaa ka harsanay tahay 15 casho. Waxaa laga yaabaa dadka in badan inay isweydiiso waddada 2da kilomitira ee sanadka dabayaaqadiisa la dhagax dhigayo maxay noqonaysaa macnaheedu. Waxaan doonaa ka inaan bayaamino 2da kilomitir waxay ku jiraan qorshaha 2018-ka, mana noqonayo kharashaad u wareegaya sanadka 2019-ka.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna ku ammaanay maamulka dowladda hoose jidadka laamiga ee faraha badan ee ay ka hirgelinayaan daafaha magaalada Berbera.
Runtii waana sida hortayba la sheegay, inta anigu aan joogay waa dariiqii afraad ee ay dowladda hoose hirgeliso. Aad iyo aadna runtii waa waxqabadka waan u soo dhoweynaynaa.
Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Shirweynaha madasha aragti wadaagga Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay ururada bulshada rayidka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay horumarka wadamada Geeska Afrika, waxaana shirkaasi uu ka furmay dalka Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa Jabuuti kasoo diray warkan.
Kulankan oo ah mid sanadlaha uu soo qabanqaabiyey macadka Heritage ayaa ka furmay maanta si rasmi ah caasimadda Jabuuti, gaar ahaan guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Shirkan waa sanadkii labaad lagu qabto caasimadda Jabuuti. Waxaa goobjoog ka ah furitaankiisii maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka garsoorka Jamhuuriyadda Jabuuti ahna kusimaha jagada wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, qaar ka mid ah wasiirka socda waddanka Itoobiya oo ka mid ahaa Dr. Cabdulwaasic Cabdilaahi Bade oo ah wasiirka tacliinta sare waddanka Itoobiya. Waxaa kaloo shirkaas kasoo qayb qaatay qaar ka mid xubnaha xukuumadda Soomaaliya, dowlad goboleedyo iyo weliba aqoon-yahano isugu jira ilaa iyo 150 wakiilo. Bilowga shirkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxda macadka Heritage ee soo qabanqaabiyey kulankan. Waxaana ka hadlay ugu horreyn Cabdilkariim Jaamac oo isagu ah gudoomiyaha golaha maamul ee macadka Heritage, Cabdirashiid Xaashi agaasimaha macadka Heritage, wasiirka tacliinta sare waddanka Itoobiya Dr. Cabdulwaasic Cabdilaahi Badey, Yuusuf Xasan Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay ugu dambeyn wasiirka garsoorka Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Axmed Sheekh iyo ra'iisul ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magaca xukuumaddiisaba, waxaan ini leeyahay ku soo dhowaada Jabuuti. Jabuuti waa dalkiinnii labaad. Kulankanoo socon doona 3 maalmood waxaa looga fadhiyaa arrimo badan, laakiin waxaan annagu ka rajaynaynaa, anigii in badan oo kolley Sidayd u fikirayso inay jirtaan u malaya. Waxaan ka rajaynaynaa in uu quluubta Soomaalida mideeyo.
Ugu horreyntii waxaan hambalyeynayaa hay'adda Heritage Institute oo shirka soo qabanqaabisay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay shirkan. Waxaan kaloon hambalyeynayaa dowladda Jabuuti oo martigelisay shirkan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacbweynaha reer Jabuuti sidii diiranayd ee la ii soo dhoweeyey aniga iyo wafdigayga markii aanu nimid caasimadda Jabuuti. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu maanta isugu nimid mowduuca Soomaaliya iyo isbeddelka gobolka. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad ku noolaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad ku wada noolaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato jaarkeeda. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad iyadu iskula noolaato.
Gabagabadii kulankaasi waxaan wareysanay Cabdirashiid Caashi Khaliif oo isagu waa agaasimaha macadka Heritage iyo qaar ka mid dad ka soo qayb qaatay kulankaasi maanta ka furmay caasimadda Jabuuti. Waxaan kulankan socon doonaa ilaa 18-ka bishan aan ku jirno ee December.
Shirkan waxaan ugu talagalnay sanad kasta in Soomaalida dunida daafaheeda ku nool, ama ha noqoto Geeska Africa ama ha noqoto banaanka qurbaha, inay sanadkii mar isku yimaadaan. Soomaaliyana kuma koobna, kumana saabsana. Wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida. Soomaalida Itoobiya wasiiraha nooga yimid, dowladda federaal ku jira, dowladda maamulka Soomaalida wasiiraha nooga yimid iyo madaxda xafiiska madaxweynaha Mustafa. Soomaaliya waxaa ka yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka dastuurka. Ganacsatada waaweynada Soomaaliyeed baa yimid. Soomaalidii Kenya xildhibaano ilaa sideed ah baan casuunay. Sanadka hore labaa noo yimid, hadda ilaa sideed baan casuunay. Qurbaha China Soomaalidu waa ka yimaadeen, California ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Australia. Marka Soomaalida 30-ka milyan ee Soomaaliyeed ganacsatadoodii iyo madaxdii siyaasadda iyo aqoon-yahankii iyo dadkii xataa saameynta ku lahaa bulshada oo iclaamka iyo dadkii magaca lahaa oo Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah maxkamadda caalamka ninka madaxda u ah oo waa noo yimid. Marka meel Soomaali isku dugsanayso garbaha ay saarayso.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa cambaareeyay xarigga loo geystay Mukhtaar Row, waxa uuna soo jeediyey in sida uu dhaqsiyaha badan xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan waxauu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xadhigga ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xidheen Sheekh Mukhtaar Robow oo u sharaxan madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqay Faysal Cali Waraabe xukuumadda Soomaaliya inay xorriyadiisa u soo celiso Sheekh Mukhtaar Robow.
Waa ogtiin waxa ka socda Soomaaliya, adduunka o dhan wuu ka hadlay. Soomaaliya waxaan ka baqaynaa inay ku noqoto si 1988kii sagaashamadii dagaalo qabiil ka bilaabo. Marka waxaa waajiba inaynu dadka qori hor saameysna innaga ka mid ah inaynu markaa inaguna aynu ka aamusnaano maaha. Waa dalkaan jaarka nahay, waxdooda lahaan jirnay. Marka hore waxaan taxsiyanayaa dadka ku geeriyooday horsigamaadii ka dhacay Baydhaba, ayaa la ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu aad iyo aad u cambaareynaynaana xadhigii Sheekh Mukhtaar ayaanu cambaareynanaa. Waxaan balyanaynaa shacbiga rijigaa degan Soomaaliya loo bixiyey Koonfur Galbeed ayaanu hambalyaynaynaa sida wadajirka ah ay gamcaha isku qabsanaya inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaaliyaan. Waxaanu hambalyaynaynaa odayaasha dhaqanka iyaguna hadlay ayaanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay sheekhana la soo daayo. Sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay magaranaysaa inuu xukunka ku doono waddo xooga, u doortay inuu waddo nabada oo distoorka raaco, ummaddana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo.
Dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhabo gidaar kastaba taswiirtiisa ku taalo. Ha ka qayb galo doorashada, jaaniska ka qaataan leenahay. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horeysay oo la nacay, laakiin dhaqankiisa imanka horeyn u sheegnee Soomaali dhan buu khatar ku haya. Dictatornimo aan la arag oon la maqal oo loo hub samaysan oo mijaheedii iyo sharcigeedii lahayn iyo awooddoodii ayuu ku dhaqaaqay. Markii horeysay Muqdisho madaxweyne la doorta intuu dad gurigiisii ku toogto, ku weeraro xildhibaan, kabahoodii lagu aaso, gacaankan baa intuu dadka geed saaro meel ku Asli garan waa jiri. Wuxuu damcay inuu wax allaaliya wixii institution la dhisay, structureka oo dhan uu ka hor yimaado. Waad ogeedaan guddoomiyii kan ka horeeyey waa kii qasab kaga saaray.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kusoo gabagabay aqoon kororsi ku saabsanaa wacyigelinta iyo sidoo kale horumarinta dowlad wanaagga. Zakariya Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tababar qaatay 5 maalmood oo ay ka qayb galeen dhalinyaro ka yimaaday gobolka Mudug iyo kuwo ku sugnaa gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ujeedada ugu muhiimsan ee tababarkan ayaa ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa nidaamka dowladnimada iyo wacyigelinta bulshada. Xiritaanka munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka, waxaana inta badan dhalinyarada lagu dhiirigeliyey inay ugu faa'iideeyaan bulshadu waxay iyagu ka faa'iideen inay sii gaarsiiyaan dadka kale. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaabulka qaranka Cabdiqaadir Mire Faarax ayaa ka warbixiyey waxyaabihii shanta maalmood ay ka faa'iideen tababarkan.
Mudane guddoomiye, duruusta culayskeedu wuxuu ahaa in maskaxda la geliyo derajada, aysan derajadu garbaha saarnan. Marka waxaan filayaa raggii casharkaa qaatay maanta garbaha uma saarna derajadu, ama guddoom ku-xigeen amni ha ahaado ama xoghayo ha ahaado, derajadu maanta maskaxday ku jirtaa baan u malaynaya. Saas manta horta maskaxdaa lagu riday baasha. Waxaa awal xaggan garaada waaweyn yaa la iska xidhan jiray, laakiin garaadihii maaragtay in maskaxda ay garaaduhu ka yimaadaan. Runtii waxaan leenahay seminaarkan haddaan duqa magaalada uusan fududayn oo uusan diyaarin xoogga gobolka Banaadir, runtii intani ma aysan qaadateen tababarkaas.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa dhalinyarada la dardaarmay.
Runtii waxaan ku faraxsannahay in maanta 140 qofood ay soo dhammaystaan tababar runtii muddo soconayay, ujeeddadiisana ahayd sidii loo hagaajin lahaa maamulka, sidii bulshadu ay u noqon lahayd kuwo isku tashta, kuwo ka qayb qaata horumarka dalka ka jira, gaar ahaana caasimaddii sidii loo horumarin lahaa. Annaga maamulka gobolka Banaadir runtii waa maamulkii shacabka. Waxaan u taagannahay waxay tahay inaan u adeegno shacabka. Marka si shacabka loogu adeego waa in shacabku ay maamulkoodu noqdaan maamul hanan kara kalsoonida shacabka, ogaan kara waxa shacabku ka sugayo, isla markaana hagaajin kara wada shaqaynta dhexdooda ah iyo sidii bulshada loo gaarsiin lahaa horumar waara. Sidoo kale waxaa iyadan sharaf ah guddiga wacyigelinta heer qaran oo runtii iyo maamul gobolka Banaadir oo iska kaashaday barnaamijkan seminaarka ah oo weliba khubaro caalima la keenay. Intaasna ujeeddada ay ahayd in bulshada sidii loogu adeegi lahaa aan sii hagaajinno, u sii dhowaano bulshada, u diyaar garowno doorashooyinka 2021-ka.
Zakariye Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Sanaag ayaa fariin u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaas inay dardargeliyaan howlaha ay ka wadaan halkaasi. Yunis Sheekh Axmed ayaa warkan ka soo diray Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta ka qayb galay kulan wasaaradda qorsheynta magaalada Ceerigaabo ugu qabatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Sanaag ayaa waxa uu si adag ula dardaarmay hay-adahaasi. Waxaanu si caddaha uga qaaday in gobolka Sanaag uu haatan amni yahay, islamarkaana hay-adaha looga baahan yahay inay goob walba oo gobolka ka mid ah ay tagaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in hay-addii wax muuqda gobolka u qaban weyda in laga saari doono gobolka Sanaag. Waxa uu sidoo kale hay-adaha ugu baaqay inay wasaaradda qorsheynta iska diiwaan geliyaan, sidoo kalena ay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay. Badhasaabka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Danteennu waxay ku jirtaa gobolkan horumarkiisa inaynu u jeesano, in mashaariic badan inoo timaada, idinkana dan idinku jirtaa. Nabadgelyadii waanu sugaynaa, meel walba waa naga maro, bariya galbeedba waanu baxaa. Wax allayaale wax dhibaato oo ka jira dadka dacar iyo labadiisa daanba isqabsado, juruq juruq yaroo laba qoys ka dhaxaysa way iska jiraysaa si, laakiin nabadgelyo gaarigaas halkaa u mari waayo, halkaa u mari waayo, halkaa u mari waayo ma jirto. Hay-adow, waxqabadkiina hala arko. Magacuun yaanay noqonin arrintu, magacuun yaanay noqonin. Cashuurta dowladdana iska bixiya, shaqaalihiina register gareeya, aan isxaal ogaano. Waxaa haysaanna nin hilaab xuli wax qarsanayaabaa la moodaaye. Halkaa ha laydinla ogaado, waxaya waxaasaanu qabanaynaa, halkeenu ka qabanaa, annagaa meel soo qorshaysano, halkaasaanu ka qabanaynaa, inaga daaye, halkeenu ka qabanaa. Dabeed markaanu isla eegnayno war halkee u baahan, dee adeer aan halkaa tagno. Inaynu badho tagnaa la doonaya, inaynu dhaar tagnaa la doonaya, inaynu meel walba ka dhacnaa la doonaya, inaynu lusqare tagnaa la doonaya, inaynu gudmo biyacas tagnaa la doonaya, inaynu xiis tagnaa la doonaya, inaynu buurtan ka daadegno. Waxa la yaala waxa buurtaa ku teedsan oo tami. Hay-adahanay haddii aad gobolka si wanaagsan uga shaqayn weydaan oo wixiisana soo gaarsiin weydaan, hay-ad waliba iska bax baanu ku odhan, warqad baanu qori, gobolka yaga nooga baxa, intaasaa naga kin khusaysa. Barnaamijyadiina waxaa ku darsanaysaan waxqabadka deegaanka waa lagu daraya. Deegaanka maxaynu qaban karayna? Haddaan deegaan jirin nololima jirayso, dadkana way cayloobayaa, dhibaatada waynu sii siyaadaynayna. Marka inaynu xaalufka iyo kahortaga deegaanka barnaamijyadeena ku darsanno oo aynaan ku koobin MCH iyo caafimaad iyo quudin yar iyo feeding center iyo quudintan sanadka soo socda haddii la idhaa dhammaanteed waynu iska joojinaynaaba. Dadkii way habsaamisay, reerii bay isku dirtay. $70 baa odaygii loo dhiibaya, dabeedna wuu ku qaylaya, islaantiina way ku qaylinaysaa, ama islaantii baa loo dhiibaya, wuu ku dilayaa. Dhibaato bay abuurtay. Yowman maaha bay waxaas uga hayn, maalin maalmaha ka mid unbay ka go'ayaan, dabeedna xagguu reerka u kacaya. Waxaynu ugu bedelaynaa warba dadkan aakhirtu 40 40 adhiya inta loo iibiyo dib ha loogu celiyo miyigoodii. Haddii la kari waayo, waarba mashaariic beero yarar aanu abuurno, waxaanu samayno si, laakiin bax yaroo casintana halkan uga xidhnuun aan masruufno, mudduun bay soconaysaa. Hadhow abaari waa laga baxaa la odhano, waa laga jari, dabeed qofkaas meel u kaco garan maayo. Waxay yeelaysaa war waxaas waxbayna tari maayaan, wax muuqda oo dadka loo qabtaa waxina taraya.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer gobol ayaa kormeer waxay ku tageen dugsiga dhagoolayaasha ee magaaladaasi Boorama. Xuseen Caataye Jaamac ayaa warbixintan kasoo diray Boorama.
Kadib markii dhowaan xafiiska barasaabka gobolka Awdal ay mudaharaad ku sameeyeen qaar ka mid a ardaydii hore uga baxday dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama iyo qaar ka mid a macallimiinta hadda wax ka dhiga dugsigaasi, ayaa maanta waxaa booqday haddaba dugsigaasi si ay xog iyo xogogaal ugu noqdaan barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeka Ismaan Iye iyo weliba Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa baahiyaha gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada heer qaran ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa haddaba halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka dhagoolayaasha ee magaalada Boorama Faarax Cigaal, waxaanu yidhi:
Dugsigan mudduu soo socday, ragga dhigayayna waa rag khubaro ku ah shaqadan oo ku takhasusay oo iskuullo kala duwan ka soo baxay, oo maaha keliya halkan. Ardaydan aad arkaysaana dadka wax soo baray ee soo tabaabusheeyey ee halkan soo gaarsiiyey wadda waa dugsigan. Laakiin mushkiladdu weyni waxay ka imanaysaa oo ka dhacaysaa waxa weeyaan ardaygii iskuulkan ka baxay ee haddana sheeganaya inuu iskuulka leeyahay. Taasina waxay u baahan tahay, guddoomiye, in wax laga qabto.
Heestiisa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka hadlay xaaladda guud ee dugsiga, waxaanu
Dugsigii baanu nimi, fasalada waad arkaysa waanu maray, macallimiintiina waanu aragnay. Waxaa halkaga jira lix macalin oo dhagoolayaasha iyo 10 kale oo ah dadka caadiga dhiga qaba. Macnuhu waxa weeye fekerkii xagga yaallana waanu qaadanay, koodiina waanu qaadanay.
Isniintana waxaanu u ballannay inaanu xal go'aan xal ah gaadhno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay hadalkani iska daba qaatay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Kuwa markaa wasaaradda ku dhex jira, qof kastoo sharci darro sameeya dee sharciga laga maray laga mari. Kuwa dibadda jooga ee jaamacadaha dhameeyey ee u haysta, dee hadday horumar ka rabaan inay iskuulka gaadhsiiyaan, dee waxyaabaha u baahan yahay nala dhamaystir lahayn. Anaa waxaan ku odhi, soo ma rabtaa in iskuulka horumar gaadho? Maxaa ka dhiman? Sign language ina markaan u dhigna temporary nagu qore may kuwa horaa dhaafaan ilaa annaga lanoo khaas yeelo wax kama qabanayno, dee suurtagal maaha. Marka waxaan insha Allah hadalkayga kusoo koobayaa, iyo kuwa dadku dadegalaa u baahan inaad in badan isfahantaan, laakiin waxa alxamdulilaahi ardaydii sideediina wax u dhiganayso. Oo qolooyinka mediana waxaa la sheegayaa dee arday ma mudaharaadeen, waxaad inaguna ku dartaan macalimiin bay haayeen iyo dad jaamacadaha dhameeyey. Soona wareysta intii hadashay hadday noqdaan arday wax dhiganaya imka fasalkiiba kaa la wada joogo, hal arday oo wax dhiganaya hadduu ku jiro soo aragteen arday baa mudaharaatay.
Gudoomiyahana hore waan uga wada soconay hawshaasi inuu maaragtay mar horena si fiican u galay, iminkana waxaan rajeynaynaa inay si fiican u dhammaato. Dee dadku waa inay noqdaan madax iyo mijo ay noqdaan oo dowladnimada ay noqoto, kana dhagoole iyo kana maxay aanay noqonin, laakiin la eego nidaamka haddii wax ka khaldan yihiin iyagana la eego, haddii dadka dhaqabayaasha ay wax ka khaldan yihiinna la eego. Taasi ay arrinta ku jirtaa. Runtii si fiican baynu iskuulka u shaqeynayaa. Imika waa iskuulkii waxaan joognaa, wixii iskuulka dibadda ka imanaya insha Allahu waa laga qaban, wixii iyagu xaq leeyihiin waan siinaynaa, waxaan lahayna siin mayno. Marka aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha oo maanta waqtigiisii oo dhan halkan ku qaatay, barasaabka, maamulaha iyo guddoomiyaha tifidka Jimcaale oo aan wada soconay heer qaran.
Isku soo wada duub oo xaaladda guud ee dugsiga dhagoolayaasha magaalada Boorama ayaa ahayd mid jawigeedu degan yahay, habsami socodkii waxbarashaduna ay halkeedii ka socoto. Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Dhinaca kalena isla magaalada Boorame, maamulka magaaladaasi waxay sameeyeen howlgallo ay ku baneynayaan wadooyinka, waxayna sheegeen in dadka looga baahan inay ka guuraan meelaha aan sharciga ahayn. Waxaa warkan halkaasi ka soo diray Cabdicasiis Ibraahim.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama uu hogaaminayo Maayir Saleebaan Xasan Xaddi ayaa saaka howlgal ballaadhan oo jidbanayna ka sameeyey wadada halbowlaha ee bartamaha magaalada Boorama, kuwaas oo maamulka dowladda hoose ay burburiyeen dhismayaasha kala duwan ee sida sharci darrada looga dhisay wadada dhinacyadeeda, kuwaas oo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada Boorama wax weyn u dhimaya bilicda iyo baaxadda wadooyinka.
Maanta howlgalkaan wadnaa kan wadooyinka magaalada lagu saarayuun maaha bannaanka. Intii gudaha aan ku mashquulsanayn een berende duminayna ama kabarjaa duminaynay, waxa soo xidhmay waddooyinkii magaalada ka bixi lahaa ee hadhow magaalo meel dhulka u fidi lahayd. Labada howlood baan isgarab wadnaa maanta.
Dhinaca kale, Maayir Saleebaan Xasan Xaddi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta amniga ee degmada Boorama ayaa howlgal jidbanayna ka sameeyey jidka isku xidhi doona jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, kaas oo laga hirgelin doono bridge la isticmaalo xilli roobaadka. Maayir Saleebaan Xasan Xaddi iyo taliyayaasha amniga ee degmada Boorama ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Boorama inay ku gacan siiyaan muddada ay socoto jidbanayntu howlaha horumarinta wadooyinka. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay, yacni biriijka quruxdiisa ka soko waanu dhisaayin garaynay, waddada maayirku la siiyey quruxdeeda ayaa iyaduna aad iyo aad wax loo xusaa. Dooxani dooxii waddanka kala xidhay buu ahaa. Magaalada Boorama waa arkaysaanoo buurtaa Faarax iyo ilaa Sow waa galbeed, dooxaan bay galbeed ka martay, waxay u tallaabi weydeen waa biriijka. Aad iyo aad yacni dareenka dadka weligiiba ku hadhi doona ayuu siiyey degmada Boorama.
Halkani waa dhuuxii la qodaya beeraha. Taas hadday tahay tallowga iyo tan hadday tahay intaba maanaan la kulmin wax dhibaataa oo aan naga hor imid, maanaan la kulmin. Dadweynahana taasaan ugu mahadnaqayaa maadaama ay garteen dantoodii.
Tan maanta sida idiin muuqata waa waddo mayn u ah halbowlaha magaalada Boorama caasimadda. Waa waddadii isku xidhaysay jaamacadda iyo magaalada Boorama. Way kala go'naydoo waa ogeydeen. Dadweynaha halkaa maanta aan joogno deggan ee leh ee beeralayda waa mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen ay u ajiibeen awaamiirta dawladda iyo wanaagga.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha dalka Sri Lanka ayaa lagu soo waramayaa in uu iscasilay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Sri Lanka Mahinda Rajapaksa ayaa shaaciyey in uu iska casilay xilkaasi, waxa uuna sheegay inuu ugu daneynayo dadkiisa. Waxa uu saxiixay warqadda iscasilaada isagoo jooga hoygiisa uu ku leeyahay magaalada Wijrama ee dalkaasi Sri Lanka. Iscasilaadan ayaa ahayd mid lasii saadaalinayay kadib markii maalinkii shalay ahaa wiil uu dhalay ra-iisul wasaaraha uu si hordhac ah u sheegay inuu iscasilayo aabihiisa, kadib markii toddobaadyo banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhacayeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Sri Lanka. Xubin ka tirsan baarlamaanka Sri Lanka ayaa sheegay in wax wanaagsan ay tahay iscasilaada ra-iisul wasaaraha, ayna la shaqeyn doonaan midka cusub ee xafiiska la wareegi doona. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.